Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa u dambeeyey toddobaadkan. Halayska ugu culus ee toddobaadkan magaalada Muqdisho laysla dhex marayo waxaa kow ka ahaa hadalhaynta ahayd in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku dhawaaqay in dhowaan laga qaban doono laguna bilaabi doono, Muqdishona ay noqon doonto meesha ugu horeysa ee laga qabto doorasho qof iyo coda. Aan isweydiine, ma tahay mid suurageli karta? Dadkuna waxay bilaabeen inay su-aashaas isla dhex maraan ah: Muqdisho ma ka qabsoomi kartaa doorasho qof iyo cod? Dhab ahaan, haddii ay dhacdo hadalka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare lagana dhabeeyo, waxaa suuragala in riyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaboodo ee ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Laakiin tijaabadani ayaa u baahan tabardhigid iyo ku dadaalid xoog. Ra-iisul wasaaraha xafladda uu ka hadlay oo ahayd 2 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii Madaale loo dhiibay xukunka, oo la ogyahay dhaliil iyo ammaanba inay isugu jiraan intuu xilka hayay, una badan waxyaaba uu qabtay lagu soo bandhigay, walow dhinaca kale dhaliilaha jira aan la taataaban, haddana shacabku ay sheegayaan inay dhaliilo badan jiraan oo ay ugu horeeyaan waxqabad la-aanta xilliyada roobabka magaalada ka da-aan iyo burburka wadooyinka qaar haysta, oo runtii ay ku faantay maamulka gobolka Banaadir in 13 wado oo laami ah laga sameeyey Muqdisho. Haddana waxaa jira, markaad dib u eegtid qaabka magaalada gudaheeda nadaafad darrada ka jirta iyo khaladaadka dhinacyada kale ee ah habka marista wadooyinka oo ah mas-uuliyad iyaduna saaran gobolka Banaadir ee aanan lagu baraarugsanayn, iyo xilliyada qaarkood aad la kulmaysid in dekada Muqdisho iyo wadooyinka labada ah ee faras magaalahaasi, wadada 21 Oktoobar ee ka timaada dhinaca dekada toosna aada jidka Tribuunka iyo midda ka timaada kilomitr 5 amase magaalada looga baxay Afgooye dhinaceeda aada, labaduba aad arkaysid gaadiid fara badan oo ah kuwa aanba istaahilin inay xamuul qaadaan wadadan dhex fadhiisa, sababana maalin walba waddadu ay isku xayranto, oo aan ognahay inay ka dhashaan xaalad ah jaam amase waxaa la yidhaahdo isjiir, baabuurtii oo fooda isla gasha, gaadiidkii oo maristiisa ay istaagto, waddada oo loo xayrnaado muddo, sababtuna ay tahay kala hagis la-aan iyo gaadiidkaas oo aan ahayn gaadiid mudan inuu xambaaro, xilkaasna ay leedahay gobolka Banaadir. Ayaa haddana waxaa moodaa in dhinac kalena ammaan ay ku leeyihiin maamulka gobolka Banaadir waxyaabaha qaarkood oo ay qabteen, oo runtii ay ka mid tahay wadooyinka dhowr iyo tobanka ah oo ay sheegeen in la dhisay, ayna ballan qaadeen inaysan noqon doonin sidii kuwii hore ee burburay. Haddaan usoo laabano marka hadalkii ra-iisul wasaare Xamse iyo ku dheganaanta madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay ama mowqifkiisa uu ku adag yahay ee ah doorasho qof iyo coda in dalka laga hirgelin karo, annagoo og xilliga u dhiman inay tahay wax ka yar 2 sannadood, ayaa haddana waxaa moodaa inay hortaagan yihiin caqabado fara badan oo maamulada qaarkood la sheegayay inay diidan yihiin arrinkaas, sida kuwa hadda ka baxay shirkii ugu dambeeyey oo loo madalsan yahay 26-ka bisha in mar kale la isugu soo laabto, sida Axmed Madoobe oo isagu la sheegay inuu ku adag yahay inuu weli naawilayo qabashada doorasho isaga uu u madax yahay ama ah tii nooca hore ee dalka lagu yaqiin. Haddaba Xamse hadalkiisii ahaa Muqdishoaan ka bilaabaynaa ma dhab buu noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid aanan suuragelin? Haddii dowladdu ay dadaal xoog la muujiso, waxaa hubaala sida loo qaban karo doorashadaas inay noqon doonto mid suurageli karta marka laga eego dhinacyo badan. Tusaale ahaan, haddii la xoojiyo qodobka ah in dadka loo sameeyo tirokoob gobolka ku nool, la sameeyo warqadaha aqoonsiga ee loogu talagalay, oo aan ognahay hay-adda NIRA oo hadda dhisan inay tahay shaqada koowaad ay leedahay, dowladduna ay hore u sheegtay bisha Novembar in la sameyn doono lana bilaabi doono, waxaa xaqiiqo ah ama dhaboobi karta in arrinkaasi hore loogu socon karo. Waxaa kaloo ayadana meesha ay u noqon doontaa tijaabo lagu guulaysta haddii gobolka Banaadir laga sameeyo codaynta ah maamulka dadka madaxda ka noqonaya gobolka oo doorasho xora oo qof iyo coda ku yimaada. Waxay albaabka u furi doontaa in dalka intiisa kale, gaar ahaan qaybaha gacanta maamul goboleedyada ku jira ee xorta ah, sida gobolada iyo degmooyinka aanay gacanta ku hayn Al-Shabaab, ay ayadana suuragal tahay in laga hirgelin karo noocaas doorashada. Haddii ay noqoto, waxaa meesha ka bixi doona doorashada ay ku dheg yihiin maamul goboleedyada ee ah in dalka aan laga qaban karin, sida dadka qaarkiis ay sheegayaan, doorashada qof iyo codka ah. Balse marka ay noqoto in Muqdisho tijaabadaas lagu guuleysto, waxaa suuragala in ayada dhinac kale. Laakiin haddana waxaa ayana ay dadku su-aal iska weydiinayaan xilliga madaxweynaha u haray ee ah 2da sane waxa ka yar, oo aan ognahay sanadka ugu dambeeya howlqabadkiisu inuu noqon doono mid ololo doorasho iyo buuq fara badan, oo haatanba la arkaya sasaantiisu inay bilaabatay, sida ay u suurageli karto. Haddii hadalka Xamse uu dhab ka noqdo ayna dowladdu ku guulaysato arrinkan ay ku dhawaaqday, waxaa suuragala in dalka wax iska bedelaan. Dhanka kale, waxaa jira Qaramada Midoobay in baryahan ay Arrimahaas aada u danaynaysay, ayadoo wafdi weyn oo ka socda Qaramada Midoobey dhowaan uu dalka yimid. Waxyaabaha uu yimidna ay tahay in ismaanlaafka shirkii burburay ee lagu kala tegay loona madarsan 26-ka ay ka samaysay isjiijiid ama isujiijiid. Laakiin su-aal ayay dadka isweydiinayaan: faragelintaas hadday dhawoodo, Qaramada Midoobena ay soo dhex gasho, maxaa ka imaan kara? Waxaa aada loo ogyahay in Qaramada Midoobay iyo hay-adaha ama daneeyayaasha dalalka caalamka ee arrimaha Soomaaliya haddii ay soo dhexgalaan xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya ay muujinayso kala fogaan xoog leh oo ka dhex jirta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, ayadoo la ogyahay qaar ka midaba inay haatan bannaanka taagan yihiin, sida Siciid Deni oo isagu sheegay in uu aqbalayo oo keliya toos in isaga iyo Xasan Sheikh ama siyaasadooda iskhilaafka ka jiro lagu xaliya meel fagaaro ah, ay tahay mid keeni karta in qaar kalena ay dirishada kala sii boodaan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo iyaguba ah kuwa danaynaya. Waxaan ka hadlayna waa maamul goboleedyada raadinaya soo laabasho inay xukunka dalka sii taagnaadaan ee ay dhibayso in la qabto doorasho qof iyo coda. Dhab ahaantii, dhawaaqa Xamse wuxuu suuragelin karaa, haddii dadaalka la filayo inay dowladdu samayso uu u dhawoobo, in dalalka intiisa kale, gaar ahaan dhulalka xorta ah, laga qaban karo doorasho qof iyo coda. Balse waxaa ayana arrintaas caqabad ku ah fekerka ay qabaan mucaaradka ee ah in ayna suurageli karin haatan wax gaar ku noqon kara dowladda keligeed inay abaabusho doorasho qof iyo coda, oo ay dareemayaan marka loo eego sida ay uga soo horjeedaan mucaaradka arrinkaasi inay tahay mid ay ka dhex eegayaan ka maqnaanshaha ay ka maqan yihiin wax ka maamulidda arrinkaas. Markase ay noqoto in arrinkaas loo dhaqaaqo, waxaa imaan doono doodo intaa ka tiro badan. Balse ugu dambeyn waxaan leenahay, Xamse hadalkiisii ahaa Muqdishoaan ka bilaynaa, dowladdu ma ka dhabayn doontaa mise way ku fashilmi doontaa?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.